Waxaan filayaa inaad garanaysaan magacayga, oo magacayga Siciid Xasan Shire baa la yidhaahdaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baan ahay hadda waqtigan xaadirka ah. Wixii ka dambeeyay haddaynu gaaro waxaan uga gudbi doono waa wax kale. Waxaan markaa rabaa shirkan jaraa'id u qabtay waxyaabaha dhacdooyinka ah oo dhacay hadda asbuucii hadda dhowrkii berina soo dhaafay ama 24-kii saac lasoo dhaafay, oo ah waxyaaba marka dhinac loo eego u eg inqilaab. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku war helay oo warkiisu muddana la sheegayay in baarlamaanka olole ka dhex socdo, mooshin lagu keenayo. Mooshinkaas waa waji badnaa, laakiin nuxurkiisa wuxuu isku soo ururay aniga in mooshin laga keeno. Mas-uuliyaddana uma tirin karo baarlamaanka, oo waxa baarlamaanku marka laga reebo xubno yaroo kooban oo si gaara ugu xiran ama dana gaara leh, marka laga reebo baarlamaanka, baarlamaanku waxaa mas-uul ka ah arrinta dowladda Puntland, qaybo madaxdeeda ka mid ah, madaxdeeda iyo dad kaloo iskaashaday. Marka markaan xildhibaanada fiiriyo, iyaga horta ku hormaroba mooshin ka keenay, markaan fiiriyey weli moshinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaani jirin. Isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu la qabsaday ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oona kala duwanaa, oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan, yaan si aan sharafteyda meel loogaga dhicin anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada madax baarlamaanku, inay ka soo baxaan baarlamaanka oo ay u daayaan ciddii duulaanka inqilaabka ah faraha uga qaadaan, si aan u ilaalino sharafta iyo dadka shacabka ah iyo Puntland mas-uuliyadda iga saaran aan u ilaasho. Waxaana mar walbaba anigu wax walba ka marayaa dhanka silmiga ah oo nabadda ah, inaan si aan wax dhibaataa u iman. Xildhibaanadu marka waxay haddii aan fiiriyo isugu jiraan, markaan waraystay, qayb dowladda dhaliilsan oo ku doodaya dowladda difaacaysa, qayb dana gaara leh oo ama dowladda dana gaara kaga leh kula shaqaynaysay, ama xubnaha guddiga joogtada oo lumiyey xisaanaddii guddiga joogtanimada oo cabsi ka qaba intaan sharciga aanan anigu soo saarin in aniga meesha laga saaro. Qaybta saddexaad waxay igu eedeynayaan inaan qaatay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka oo anugu shaqadaydii aan ka gudbay, tan madaxweynehan aan ku haysto, tii madaxweynekan anigu aan galay booskiisii bay igu eedeynayaan. Marka markaan fiiriyo mooshinka eedaha ku qoran hadda dee maba hayo, ma horyaalo, waxaan saxaafadda ku qoran ma caddayn karo, wax haddaan wax saxiixan oo official ahayn lama soo gaarsin. Lakin waxyaabahan ku arkay ee qayb ka midana ay xaqiijiyeen xildhibaanadii saxiixay ee iisoo sheegeen inuu sidaa u qoran yahay, dhammaantii jumlatan wa tafsiilan waa been abuur iyo kidbi. Waxaana markhaanti ka ah wixii xildhibaanada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda ah iyo baarlamaanku xildhibaano kaliya maaha, shaqaalo leeyahay, cid walbu leeyahay, iyo shacabka Puntland intuba. Waxaa ka mid ah anigu inaan hanti golo leeyahay lunsaday. Anigu guddoomiye baarlamaanka amaan haddaan hanti golo leeyahay lunsaday, maxkamad in la geeyan xaq u leeyahay. Haddii aanay jirin madaxda soo abaabushay baa la rabaa inay beddelkeeda gasho maxkamadda. Waxaa la rabay in lay keeno eedeymaha, xereeyaha loo gudbiyo, laygu eedayo, haddii run noqotona dembigeedana qaato, haddii kalena cidda soo abaabushay madaxda ah loo yeelo yaho cadday. Waxaa ka mid ah inaan awoodda galaha ku tarki falay. Waxaa ka mid ah UNDP Hay-adda la yidhahdo baa mashruuc baarlamaanka la wada, inaan shaqadeeda cidla ogeyn, aniguna maba wado shaqadeedaba, xataa jeegada ma saxiixo. Baarlamaanku madax buu leeyahay, xogeyo guud buu leeyahay, agaasimayaal buu leeyahay, agaasime wax maamul buu leeyahay, nooc kastuu leeyahay. Wixii talada guud aan go'aamina, la taliyayaal buu leeyahay. Tiimamkii ku shaqada lahaa baa shaqadaa wada. Haddii lacag lasoo jirtana baarlamaanku xisaabiyuu leeyahay, agaasima madax maamulka lacagtu buu leeyahay, xogayuu leeyahay, xogeeye ku-xigeen buu leeyahay. Systemka wasaaradaha waa shaqo aan shaqadeedaba ahayn waxay ugu eedeynayaan aniga. Waxa dee aflagaadada ah oo ah baarlamaanku inuu dib u dhac ku yimi, baarlamaanka waa loo warhayaa, idinka wariyaasha iyo shacabka Puntland maqlayaana. Baarlamaanka Puntland wuxuu wakti walba marxaladdu soo maray iyo wuxuu ahaan jiray iyo wuxuu hadda yahay iyo anigu mustawaha aan guddoomiye ahaan hadda gaarsiiyey joogo, anigu maragu raadin maayo, isu ammaani maayo. Hadday jirto shacabka qiraaya dhaliisha ama baarlamaanka wixii markaa aan dagaal kale ku jirin, kuwa mooshinka laftooda baa qarsan maalin baarlamaanku ka sarray maanta inaan jirin. Maba rabo haddii hadda maba akhriyi karo inaan ka hadlo waxa hadda mooshinka ku qoran. Waxaan u muuqanay qof nin isdifaacaya, laakiin haddii ay ahayd mooshinka in la ii keeno, haddii ay ahayd in dariiqa saxa la mariyo, guddoomiyaha loo keenaa, xogayuhu u dhiibaa, xogayuhu dadku u yeeraa, saxiixa inay leeyihin buu hubiyaa. Sida hadda ka hor mooshinkan uma horeyne, mid baa jira 20 xildhibaan saxiixday, way soo gudbiyeen. Xogayahan ku yidhi xildhibaanada ku hubi inay laga been abuurtay in run tahay. Hawsha intuu waday baa qayb ka mida ka noqotay, waa jabay, waa ogeydeen, caan buu ahaa. Dariiqaas mooshin walba dariiqaas leeyahay, waa mooshin dariiqa in la mariyaa bay ahayd. Aniguna diyaar baan u ahaa. Weliba dee hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, inaan anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay dee hadda maba cadday karo meesha inqilaab, meesha xoog baa lagu qabsaday. Run tahay waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan. Intaas aniga baa intaan waajibkayga ah. Mar haddaanan qodobo badan oo hadda dee u baahan, laakiin mar haddaan idhi mooshinkan waxa ku qoranay dibna waa uga hadli doonaa jumlatan wa tafsiilan, waa been abuur iyo waxaan mustawahayga aniga ahayn. Puntlandna waa taqaanaa sifadaas inaan ahayn. Waxaa soo haray haddee sidaas misna weliba baarlamaan ku mahadsan yihiin, shacabka Puntlandna waa ugu turayaa waxyaabaha waddanka ee ka jira. Un baan anigu madaxda haddeer haddii aan qaybtood baan isla sheergaran jiray in la hagaajiyo, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday arrimo kale mashaariic tahay, hadday waxyaabaha un baan haddii uun haatan wuxuun ismaandhaaf iman karo. Weliba haddaan idin caddayo, ma ogi dalka madaxweynaha u sarreeya, madax kale waa laga sheegayey oo wax haddeer aniga isaga na dhex maray oo dhibaato ah oo hadda aan annaga xataa maan ogi. Wax wanaagsan un baan anigu ka hadli jiray oo haddii haatan nabarra igu dhacaan oo la yidhaha maxaa dowladdu difaacaysaa, wixii aan difaacayaa wuxuu dowladnimadu inaanay burburin, wixii lagu dhisay baan ogahay, tabarteedaan ogahay, in wax la saxo un baan ku talin jiray. Halka ah waxa la dumiyey. Haddaan madaxweyne wax ka wada hadallo ama isku ku aragti duwanaanana, ha la saxo un baan madaxweynuhu cid kasta dowladda hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay wax oonan ka hadlaaba haddaan ku eedoobo waa un hala saxo, hala hagaajiyo. Arrintii markaan nuxurka anigu aan hadda aan sheego wixii su-aalaha idinku ay weydiinaysaan waa idinka jawaabaya. Keliya waxaan ku darayaa, waxaan go-aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydii inqilaa ciidan marayso oo hoolkii baarlamaanka laga qabsaday oo aan mooshin lai keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lai doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa.
Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay oo Doctor Cabdiraxmaan Faroole hal cod lagaga helayba waxaa gurigiisa fadhiya. Marka haddii bay dhacday 40 inay runtu noqoto iga keentay, maba aha inaan halkaa u leexday, waa inaan iscasilaa oo xilka ka degaa. Waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinnimada baarlamaanka, sababtoo ah etigiskaygu anigu isiin mayso sharaftaydu hadda inaan mar labaad ee baarlamaanka saaxiibadaya oo sidaa loo abaabulay wax iyagu aanay ku qanacsanayn lagu qanciyey loo abaabulay, nin le dariiq baan u maraaya iyo nin le waxbuu bixiyey, inaanan iyagana aan macasalaameeyo. Hambalyaan u dirayaa, waa soo wada shaqaynay. Xilliyada dambe oo haddaan si anuu sii noolaado siyaasadda aan kusii jiro baan kulmi doonaa. Dalka dadka mustaqbal baan ka leeyahay, laakiin tan maanta arrintaas xasanadaas si halkaa ugu ekaato aanay wax dambe u samayn. Xilkaa waa iska casilay, hadday xubin tahay iyo hadday guddoomiye tahayba. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye Fahad Jaamac Ciise, idaacadda jaamacadda BSU, waxaad dhowr jeer kusoo celcelisay hadalkaaga in la inqilaabay xaggii baarlamaanka. Yaa amarka bixiyey ciidamadan tirada badan ee ilaa iyo magaalada meesha barxadda ilaa iyo koonaha kale laga soo galo? Amarkan yaa ku eedeynaysaa inay bixiyeen oo ciidamadan meesha keenay?
May, horta waa waxyaabaha sharaftayda meelka dhac ku samaynaya aniga in ciidankan intaa leeg la soo saaro. Anigu warloodna maahi, guddoomiye baarlamaankan ahayo shacaba, ciidan beeleed halkan aan hadda ka soo urursaday magaalada de haddeer waxaa laga yaaba madaxa dad warhaya idna warhaysaane waan kasoo urursan karaa inay jirin. Waxaa lagu laleeyahay waxaa la ciidan beeleed meesha gashaday, ilaalada baarlamaanka ilaalin jirtay baa meesha ku jirtay. In qaabkaa loo dhigo oo waxaasoo ciidan ummadda la tuso loo soo saaro oo la yidhi madaxdii dowladda, madaxweyne ku-xigeenka tignikiisa baa u horeysa oo albaabka loo saaray baarlamaanka. Madaxweynuhu waa soo amray baa la yidhi, taliyaha wasiirka amniga waa soo amray, ciidamadii dowladdii oo dhan baa soo amartay. Waxaan marka de markii horeba aan la yaabanahay madaxdu saaxiibaday bay ahayn, waxay igu qancin karaayeen. Waanba hadda idiin sheegayaa, haddii anigu aan hadda wax qalday oo qaldanahay oo siyaado ku ahay dowladda, inay igu qanciyaan xilka iskaga deg, dhibaatada ay dhibaatadaasaad haysaa, waaba iska qancin lahaynoo anaaba diyaar u ahaa. Laakiin wax halkaa ka dhacay waa wax aan aniga sharafteyda ahayn. Dalku meesha caasimaddii weeye, waa nabad, wax dhiba ma leh, dhibi kama jirto. Anigu dhib ma wado. Sabab haddeer ciidankaa waxa xaalad loo abuuraa wax ka garan kartaan waxa meesha ku jiraa inay tahay uun culaysya anigu aan ku hayay siyaasiyiinta saaxiibadaya, laakiin waa u fududaynaya, anaa diyaar u ahaa hadday xataa iga codsadaan.
Mudane guddoomiye,
Waxaana markhaanti ka tihiin mawaaqifta anigu aan qaadan jiray. Haddii hadda lagu eedanaya kuwa aan difaacay, sabab baan u samaynaya u difaacay oo dalkaan ugu turaay. Laakiin mawaaqiftaasu hadday waxyaabo adag ahayd, hadde kuma mutaysan in aniga laygu muhamaraado oo laga dhigo mishin intaa la egoo baarlamaanka lagu soo abaabulo oo maba istaahishaba, oo inaan anigu inqilaab baarlamaanka weerarayo ama ku dagaalamayo ciidamada intaa loo soo kiciyo maba ahaynba.
Gudoomiye, sida aad la socotid, dhowaan su-aalo baa madaxweynaha Puntland waxaa weydiiyey qeybo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Adigu marka ma waxaad difaacasay su-aalaha madaxweynaha oo kale inaan la weydiin ile mooshinkan markii su-aalaha la weydiin kadib?
Dhib ma jirto, biyaha ay dhibin, dhibi ma taa idinkuna wariyaashaatiina waa joogteen, meeshaa joogteen anigu idinka sheekayn maayo. Anigu madaxweynaha baarlamaanka furay, weliba isagoo safar geli lahaa baan u yeeray. Waxaanu nidhi, mar haddaa waddanka joogtid, maalinta 25 baarlamaanka fur. Sharciyad baan u arkaayey. Haddii uu baarlamaanka yimidna, baarlamaanka waxay codsadeen inay su-aalo weydiiyaan. Su-aalihii hadday weydiiyeenna, madaxweynuhu waa soo guday, Mudug buu ka yimi, waa ku mahadsanaa. Baarlamaanka hadduu yimid, wuxu yidhi waa daalanahay, xilli ii qabta, su-aalna waa badan karaan.
Fawran maalintii ku xigtay baan u yeeray. Wixii la weydiiyena dee ummadduna waa daawanaysay. Keliya haddaan anugu nin hadalka dabca inuu ku noqdo, laba nin oo midna su-aal laga ilaaway oo sax ahayd sheegi lahaa oo ku saxnaa, ninna hadal madaxweyne ka jawaabay inuu ka jawaabo, waa garan kartaan haddee asluubka baarlamaan iyo madaxweyne isu celinaya. Anigu haddaan jeerahay in hadal halkaa la isku celceliyo oo been baa sheegaysay kana sheegaysay waxa ay sax waxa inayan inama sharafteen ahayn, meeshuna meeshii mala ahayd bahayd. Marka taas ma filayo inaa hadda su-aasha ay weydiinaysaan inaan cid difaacay, laakiin waa marmarsiyahay qayb ka tahay ee aniga uun raggii abaabulayay markay waxay sheegaan garan waayeen ah dawladdu difaaca.
Siciidow, xildhibaanada aadka u doodayay waxyaaba ay kasoo horjeedeen waxaa kamid ay ku loolamayeen arrimihii lacagtii dalka laga daabacay oo loo arkayay inaad difaacday. Muqlata inaad difaacday xilliga xilkaasi lacagta?
Dabcan marka dhinac laga fiiriyo oo la yidhaahdo lacagta ma difaacday guddoomiye haddaad tahay oo